Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay ka hadashay warbixin sheegaysa in ciidamo Soomaaliyeed ay geynayso dalka Liibiya si ay ugu qayb galaan dagaalka ka dhanka dagaal ooge Khaliifa Haftar. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo wareysi siiyey wakaalada wararka ee Anadolu ayaa sheegay inaysan jirin in dowladda Turkiga ay dowladda federaalka Soomaaliya weydiisatay ciidamo la geynayo dalka Liibiya. Waxa uu intaasi ku daray in wararkaasi ay faafiyeen dalal cadow ku ah Turkiga. Baraha bulshada Soomaalida waa kuwo aada u xoogan. Waxaan aragnaa dadaalo ay dalalka qaar wadaan oo ay danahooda ku fulinayaan. Waxaan u aragnaa arrinkaas oo lala qorsheynaya warar been abuura in lagu faafiyo. Wararkaasi ma ahan kuwo run ah, waxba kama jiraan sheegashadooda, ayuu yidhi safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale horey u beenisay in ciidamo Soomaaliyeed ay qeyb ka noqonayaan dagaalka ka socda dalka Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Cawad, ayaa sheegay in gebi ahaanba uusan jirin qorsho ay ciidamo ugu dirayaan dalka Liibiya, islamarkaana uusan jirin wadahadal arrintaasi la xiriirta oo ay wada yeesheen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Ma jiraan in ciidamo aan u dirayno Liibiya. Ciidamada Soomaaliyeed ma ahaan calooshooda ushaqaystayaal sida ciidamada kale ee la sheegsheegayay. Marnaba nagama suurtagasho in ciidamo aan u dirno Liibiya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa horey Liibiya u geysay ciidamo Siiriyaan ah, kuwaas oo la sheegay in ay qeyb ka noqonayaan dagaalada ka socda dalka Liibiya, islamarkaana dowladaha ay kula jiraan Jenaraal Khaliifa Xaftar.